الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. وفي شذرات الذهب، waxaan kusoo jirnay kitaabka Allaali Saniya fi mashruuciyati mawlidi khayr albariya lisheekh alcaalim alcaabid Sheekh Cuthmaan bin Sheekh Cumar bin Sheekh Daawuud Sheekh Cuthmaan Xidig. Tamhiidkaan kusoo jirnay, hordhaca hore. Waxaan kasoo baxnay nabigeena calayhi salaatu wasalaam meesha lagu dhalay, maalimka la dhalay, sanadkeeda, bisheeda iyo aqwaasheeda. Waxaan ku jirnay fii awali man axdatha almawlid annabawiya, ciddii ugu horeyso xafladan haykalka ah diyaarisay, boqorkii barakada badnaa Almelik Almudafar, oo ay nooga soo sheekeeyeen Imaam Suyuudi, Imaam Dahabi, Imaam Ibn Kathiir. Aan kusoo jirnay weli taariikhii culimada kutub taariikha ay ka qoreen boqorka iyo ixtifaalkiisaan ku jirnay. Oo ka bilaabana cashirkeenu fii Shadaraati Dahab, waa safxada oo 17, 17aad wa fii Shadaraati Dahab, kitaabka la yidhaha Shadaraat Dahab, waxaa ku sugnaa Shadaraat Dahab fii akhbaari man dahab, aljuz alkhaamis, safxada 138, 138, waxaa ku sugnaa warka annahuda la dhalaalinaya mubtada muakhar ah. Marka annahu shaniye waxaa ku sugnaa kaana wuxuu ahaa almeliku almudafar waay yacmalu inuu sameeyo ayuu ahaa alixtifaalaati, xaflado ayuu samayn jiray, limowlidi nebiyi, nebiga mowlidkiisa, dhalashadiisa ayuu xaflado u samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Sanatan, sano wuxuu samayn jiray ixtifaalaadka, fi thaamini, maalimka sideedaad, fi lyowmi athaamin, thaaminkoo min shahri Rabiici alawal ka mid ah. Ilaan rag badanaa qabeen qowl xoog laa ku jira, waa soo marnay. Si u waafaquu rabaa marka boqorkan in caalim uu ahaa, sida culimada mu'arikhiintu ay tilmaameen. Wa sanatanna wuxuu samayn jiray fi thaani cashara, 12-ka oo min shahri Rabiici alawal, asna oo si u waafaqo. Liajli alikhtilaafi, khilaafka dartii ayuu u samayn jiray labadaas maalmood, maalinna sideedaadka sano, sanana 12-ka, saas ku wadi jiray. Alladii ikhtilaafkoo fiihi mowlidka dhexdiisa ahaaday, yani dhalashada nebigu ma sideeda ma 12-na, waa soo marnay wey. Fa idaa kaana, haddii uu ahaado, qabla almowlidi, mowlidka ka hor, biyowmeyni, 2 maalin hadday ahaadaan, yacni maalinka la mawluudaayo 2 maalin ka hor, akhraja wuxuu bixinaya almeliku almudafar waa min alibili, geela xaal uu ka mid yahay, iyo walbaqari, lo'da, iyo walghanami, ariga, shay-an, wax un ayuu bixin jiray, shaygoo kaiiran fara badan. Waxaa looga keenayona kahrat alancaam, xoolaha in la qalo uu bixin jiray wey. Shaygaasoo yaziidu ka badan oo yidhi Ibnu Khilikaana iskale kitaabka Shadaraat Dahabka, shaygaasoo yaziidu ka badan cala alwasfi, tilmaamba ka badan, wax la tilmaami karo ma aha. Soo markaa kabacdi yashracuuna, ragga khadamadiisa ayaa isagu waxay gudageli jireen fii naxrihaa, naxri lancaam, isaga celi lafdigaasaa wada Kulmiye, xoolaha gowricidooday gudageli jireen marka lasoo laisu keeno. Wayansibuuna, waxay oogi jireen oo ay dhardhaarta saari jireen alquduura, dharyaha. Hilibka markii la qalo dharyaha waa la saari jiray, la oogi jiro, macnaha dhariga dhardhaarta la saari jiray dharyaha. Wayadbakuuna, waxay karinayeen al alwaana ay karin jireen, alwaan aladcima, waa soo marna alwaan aladcima, cuntooyin kala duwan, midabyo nooc cunto ah, alwaantaasoo almukhtalifata ee kala duwan, cuno kasta, mid macaan iyo mid hilib iyo raashin iyo nooc kasta. Fa idaa kaana sabiixatu yowmi lmowlidi, markuu ahaado maalinka mowlidka subaxeeda, subaxa mowlidka la gaaro, anzala wuxuu soo dejin jiray almeliku almudafar alkhilaca, labisyada wey. Khilacda waa soo marnay, isku joogyada heybadda leh ee culimadu ay qaataan khilca la yidhaha, khilcatu suufiya, dhar waxa waaye layska kor gashanayo, duubkooda iyo yani qabahooda iyo haykalkooda suufiyeed le waay. Wayakhlacu wuxuu ugu labisi jiray calaa kulli waaxidin, mid walba wuxuu ugu labisin jiray, waaxidkoo min alfuqahaa'i, culammada fuqahada fiqiga ka mida, walwucaadi ka mida, kuwa wax wacdiya oo ummadda hanuuniya, walquraa'i, kuwa qur-aanyahanada ka mida oo qiraa'aadka cilmiga ay yaqaana, iyo washucaraa'i, mid walba kuwa gabya, dharkaasuu u jari jira waay. Waa nin hadda moogtahay ixtifaal xilli fiican jooga waay. Ixtifaalaadka hadda jooga haddii un caloosha lagu buuxiyo waa ka soconaysa.
Dhara lagu xira iyo waxbaa labisaa lagu siinaa, ma u badna. Wayadfacu, wuxuu u dhiibin jiray, likulli waaxidin, mid walba. Asagu inta badan uu noo soo wadaaho dadkuu karaameeyo, dadka ahludiinka waa fuqahadii iyo wucaadii iyo quraadii iyo shucaradii. Shucaradan waxaa laga wadaa ragga anaashiidda qaada waay. Nimankan hoyaalay ama gabay caadiga iska dareeriya maahane, waa ragga ammaanta nebiga qaado, hal abuuro, ama kuwii hore asxaabta u tiriyeen ahlullaahiga qaada. Wayadfacu, wuxuu siin jiray, u dhiibi jiray, likulli waaxidin uu yidhi, mid walba, nafaqatan, biil ayuu u dhiibin jiray. Nafaqo, nafaqada waxa waaye lacag uu nafaqaysto iyo wahadiyatan, hadiyo. Xoogaa ayaan uu magaalada ku maro, ku joogo reerihiisa, iyo hadiyado qaaligana wuu u dhiibin jiray, waa siin jiray. Wamaana waa siin jiray nin walbo fuqahada iyo wucaada iyo quraada shucarada ka mid a, maaguu yuusilu huwa, maaguu gaarsiiye, ilaa wadanihi, dalkiisa gaarsiiyo. Wixii dalkiisa uu ku tegi lahaa, nin walba intii dalkiisu leegyahay nafaqadii uu sii biilan lahaa. Waayahay. Wa qaala Ibnu Shuhba, wuxuu yidhi, waa sheekh mu'arikha qarnigii sagaalaad u ahaa. Weli waxaa noo socdaa Shadaraati Dahab kitaabka. Inta badan sheekheena Sheekh Cusmaan Xidig nuquul iyo asaaniid leh kitaabka ku siin doonaa, sawse qofku u dhin waxaan intee laga keenay. Wa qaala Ibnu Shuhba, wuxuu yidhi Ibnu Khallikaan, Ibnu Shuhba fii taariikhi lislaam kitaabuu leeyahay, wuxuu ku yidhi oo taariikha, bacda kalaamin, hadal dibadii, wuxuu yidhi kalaamkoo dawiilin dheer, iyo wabacda hanaa'in, ammaan ka gadaal, hanahoo jamiilin quruxsan, wuxuu yidhi, uu ammaanayo weeye ixtifaalaadkii wabalmelikulmudafar uu samaynayo. Wuxuu yidhi: qaala jamaacatun, koox jamaaca waxay yidhaaheen, jamaacadoo min ahli Irbil, ree Irbil ka mida. Irbil waa boqorkan magaaladu ka telinaya, gobol weyn oo Ciraaq ka mid ahayd. Ahalkaana dadka ahludiinka laga wadaa. Kaanad nafaqatuhu, qarashaadkiisu waxay ahayd, melikulmudafar waay, cala almawlidi, mawlidka nebiga, cala ixtifaali lmawlid waa uu ku nafaqeeyo, ku qarash gareeyo, fii kulli sanatin, sano kasta uu ku nafaqeeyo, waxay ahayd 300,000 diinaarin, 300,000 diinaarin ayay ahayd, 300,000 oo diinaar ay ku bixin jira oo lacag dahab ka samaysan, lacageenan warqada maaha. Mawlidka intaasaa u qorshaysnayd sano kasta. Wa cala alasra, cala almawlidi ku cadaf, nafaqadiisuna waxay ahayd cala alasra, dadka lasoo qafaalo uu ku nafaqeeyo, dadka u xiran ama islaamka dhexdiisa khalad gala ama meelo kale laga soo qafaalay, 200,000 diinaarin uu ku nafaqayn jiray, 200,000 oo diinaar. 100,000 ay ka yaryihiin. Waa iska xabsigu kugu xiran yahay, feeraha lee ka tun, caqli maaha. Cuno la siiyo, la daaweeyo, laga warqabo, wax la baro, saasoo ah boqor caadil oo ahaa oo dadkii xilligaa uu xukumayay ku naalloodeen wey. Wa calaa daari diyaafati, martigelinta gurigeedana wuxuu ku nafaqayn jiray 100,000 diinaarin, 100,000 oo diinaar. Daaru diyaafa horaan usoo marnay, waa daarta ay degaan dadka culimada ah, fuqahada ah, ahlulaahiga markay yimaadiin dalkiisa. Waa guryo dhan, daartu waa iska jinsi, guryo dhan oo waxaa wax walba laga helo, raashinkiyaa laga cunayaa, labiskiyaa yaalla, dawadiyaa taalla, waxaa karaameyn oo dhanaa taalla daaru diyaafa. Wa cala alkhaaniqaah, mawlaca suufiyadana wuxuu ku nafaqayn jiray 100,000, 100,000 asagana oo diinaar wey. Khaaniqaah, khaaniqaah asalkeedii faris ay ahayd. Khaanaqaah waa meel, wuxuuna dhihi doonaa, dadka ahlu khayrka suufiyadu ay degaan, mawlacyo ayagu moogta. Daaru diyaafa waxaa laga yaabaa dadaan xataa suufiye ahayn inay iska degaan. Marka suufiyadu mawlacyo waxay jecel yihiin ay u yaaliin agabkoodii, tusbaxyadoodii iyo korbinahoodii, meelo cibaadadooda u macaan oo dadka kale aysan la soo gelayn oo u dhisay. 100,000 ku bixin jira ayadana. Wa calal xaramayni, labada xaram Maka iyo Madiinana wuxuu ku bixin jiray, ahalkeeda loo wadaa, ahlilxarameyna laga wadaa, iyo wa Carafaatin, Carafaat haddii xaj yimaado, 30,000 diinaarin, 30,000 oo diinaar ayuu ku bixin jiray, hayra sadaqati siri aan ahayn, iska istatno, sadaqada uu hoos u dhiibta maahan. Intaas waa inta oo sida shuhrada loo jeeda uu bixiyo. Waxa uu si sira u dhiiba iyo wadaadku u bogo wuxuu boorsada u galaa, taas ka hadal male. In aad sadaqa sira kugu dadaalo ahaa. Warkan waxaa wata saaxiibu Shadaraati Dahab. Maata, wuu dhintuu yidhi. Weliba wuxuu asaguna ka soo guurinaya Ibnu Shuhba sii socda. Maata almeliku lmudafar, waa dhintay yidhi, raximahu llahu, Allah u naxariistee, fii Ramadaan, bisha Ramadaan dhexdeedu dhintay, biqalcati Irbil, qalcadda ama taagga magaalada Irbil, meel qalcaah oo laga soo galo taaga, halkaa uu ku dhintay.
Sanata 630, 630kii hijrada. Haadu waa hijriyadii wey, qarnigii toddobaad. Wa awsaa, wuxuu dardaarmay, an yuxmala, in loo xambaaro, macnaa janaasadiisa, ilaa Makata, Maka loo xambaaro, oo fa yudfana, la aaso weye markaas, fii xaram illaahi tacaala, Ilaahay xaramkiisa uu xushmeeye lagu aaso. Halkaasuu ku duwan yahay, xaram Maka ku duwan yahay. Wa qaala, wuxuu yidhi meliga mubaaraga: astajiiru, waan magangelin dalbayaa, bihi bilxaram aan Ilahay uga magangelaya. Ninka sidaa u khayr badan oo sidaa u sadaqo badan ayaa haddana wuxuu leeyahay xaramkaasaan Ilaahay subxana wa tacala inuu ugu badbaadiyo ayaan magan gelayaa weeye. Dhulka xaramka hadda waa qof ku dhinta waa qof qiimo badan weye. Waaya malik caadila buu ahaa. Intahaa, waxaa dhammaaduu yidhi sheekhu, maa hadalkii, hadalkaasoo naqaltu maagaan ka soo guuriyey, min shadaraati dahab fii akhbaari man dahab uu ahaa, biikhtisaarin aan ku soo guuriyey ama biikhtisaarin uu ku dhammaaday si kooban. Warkaas kitaabkan laguma soo wada naqlin karee, waa soo ikhtisaariye uu leeyahay. Kutubtan taariikha in la gataa fiican, ama hadda waa lala soo degi karaa si laysaga dhiciyo dadkan taariikhda oo aan diinta u lahayn taariikhda. Marka kitaabkaas, cafwan, waxaan malena Shadaraati Dahab Ibn Rajab ayaa iska lahaa. Wafayaat Alacyaan wuxuu iska leeyahay Ibnu Khalikaan iska leh. Wafii Wafayaati Alacyaan, Wafayaat Alacyaanka macnihiis waxaa weeye dadka taariikhda baal dahab ee kaga jiro culimada waaweyna ayuu wafayaadkooda iyo taarikh nololoodkooda iyo dhimashadooda kaga hadlaa. Wa fii Wafayaati Alacyaani kaas waxaa iska lahaa Ibnu Rajab, Shadaraat Dahab, inkastuu sheekhu noo sheegin, yani Ibnu Khalikaan kan waa. Wa fii Wafayaati Alacyaani, kitaabka Wafayaati Alacyaan waxaa ku sugnaa, liabilcabaas xaal u sugnaada, waa kunyadiisii, Shamsidiin waa laqabkiisii ahaa, Axmeda ahaa, Axmed kaasoo ibni Muxamedin ahaa, Muxamedkoo ibni Abibakar ahaa, waayahay Abibakar kaasoo ibni Khillikaan, saasaa loo yaqaan sheekh. Fi ljuzi araabic wey, safxada 113 ilaa 121, saas ka dhiganta 113 ilaa laga gaaro jiitintu ilaa 121. Warkaana ku sugnaa le sheekh. Waxaa ku sugnaa ana almalika maa bacdahu laisku dhalaaliyaa mubtada muakhara wey. Ana almalika, meliga, boqorka, boqorkaasoo almucadama ee la weyneeyo, waa sheekhii malikulmudafar, mudafar diin ahaa, diinka mid loogu guuleeyey, diinka Ilaahba lagu guuleeyey waa laqabkiisi. Saaxiiba Irbil ahaa, magaalada Irbila saaxibka sheekh boqor ka taliya ahaa. Wuxuu yidhi Ibnu Khilikaan: kaana lahu, waxaa u ahaaday meliga, fii ficli lkhayraati, khayraadka samayntooda dhexdooda waxaa uga ahaaday, gharaa'ibu, waxyaalo la yaab la wey, maskaxdaada ka baxsan wey. Kharaa'ibtaasoo lam yusmac, aanba la maqlinuu yidhi, anna axadan, ruux, facala fii daalika, arrinkaa kharaa'ibta maya, facala inuu sameeyey, fii daalika, kharaa'ibta dhexdeeda uu ku sameeyey, maakii uu ku sameeyey, maagoo facala meligu humaaga uu sameeyey wey. Yani xafladaha sida nebiga loo weyneeyey, sadaqaadka waaya cid samayda waa la waayey. Walam yakun, uusan mana ahaanin uri, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, shay-un, ma jirin shaygoo axabu looga jacayl badan yahay, axabu looga jacayl badan yahay ilayhi meliga oo mina sadaqati, sadaqada ah wey. Wax sadaqada ah oo looga jacayl badan yahay ma jirto. Min asadaqati looga jacayl badan yahana waa ku tacalujin kartaa. Wa kaana, wuxuu ahaa meligu, laa yumakinu, midaan u suuro gelin, axadan, ruux, min idkhaali lmunkari, munkarka iyo fasaadka soo gelintiisa, ila albaladi, magaaladiisa Irbil in munkar la soo geliya cidna kama yeelin jirin wey. Suufi wuxuu ahaa caadil oo dadkiisa daacadu ku horkaca wey. Wa huwa meligaas weri Ibnu Khilikaan awalu man, ruuxkii ugu horreeyey oo ruuxuu ajraa dureeriyo biyo u qoday wey, almaa, biyo dureeriyo, ceelal u sameeyey, ilaa jabali Carafaad, buurta Carafaad oo dadku ay sagaalaadka yimaadaan xujayda, meel dadku ay aad uga kululaadaan, leylat alwuquuf, yacni istaagga habeenkeedana u dureeriye weye. Habeenkaasaa la yimaadaa iyo maalimkeeda oo kadaa yowmuh. Fa ina alxujaaja, dadka xujayda, kaanuu waxay ahaan jireen boqorkan ka hor yatadararuuna, inay ku dhibaatoodaan, min cadami ilmaa, biyo weyntooda. Meesha meel iska dhagaxa waa, biyo ma lahaan jireen, saa ugu horreeyey. Intaas waa ammaantii kale wey khayraadka. Wuxuu yidhi Ibnu Khilikaan: wa ama ixtifaaluhu, meliga xafladayntiisa, bimowlidi nebiyi, nebiga dhalashadiisa uu xafladeeyo, sala allahu calayhi wasalam, fa ina alwasfa, tilmaanta, yaqsuru, wasfigu waa gaabana, can ilixaadati, hareerayn, bihi wey. Ixtifaalkaas in la hareereeyo caqli lagu ogaado tilmaantaaba ka gaabanaysa wey. Laakiin balse nadkuru, waan sheegaynaa yidhi, darafan, qayb, darafkoo minhu, ixtifaalkiisii ka mida wey. Wahuwa wuxuu yidhi Wuxuu yahay darafka ana ahla albilaadi, magaalooyinka ahalkooda, dadka kaloo muslimiinta oo jihooyinka degan, kaanuu waxay ahaan jireen qad samicuu inay maqleen bixusni ictiqaadihi, caqiidadiisa iyo aaminsanaantiisa Malikulmudafar wanaaggeeda, fiihi ixtifaalka uu ka caqiidaysan yahay, sida ixtifaalka uu la weyn yahay oo uu ka aaminsan yahay ay aad u maqleen wey. Maxaa nin lamida ma jiro wey, soona mari maada kadib bulshada wey. Fa kaana marka wuxuu ahaa buu yidhi Melikulmudafar fii kulli sanatin, shani isaga celi, fa kaana shanigu wuxuu ahaa fii kulli sana, sano kasta dhexdeeda wuxuu ahaa shanigu yasilu inay soo gaaraan. Waaya, faacilka meelshu haa jiraada arki doonaa. Fii kulli sanatin waxay ahaan jirtay yasilu inay soo gaaraan ilayhi, yacni ixtifaalkaas ama Melikulmudafarka lafkiisa, min albilaadi magaalooyinkan ay ka soo gaaraan, magaalooyinka alqariibati ee dhadhowaa, magaalooyinkaoo min Irbila ka mida maya. Fa kaana wuxuu ahaadhe fii kulli sanatin yasilu inuu soo gaaro ilayhi meligaas min albilaadi uu ka soo gaaro magaalooyinkaasoo alqariibati min Irbila, Irbil u dhow, wadalika milu Baqdaada, Alciraaq ee caasimadu aheeda, iyo walmawsil, Mawsil, iyo waljaziira, iyo wasinjaar, iyo wanasiibiin, bilaad Shaam iyo Ciraaq iyo dhul kale kamida kulligood. Khalqun ayaa soo gaari jira, faacilkii makhluuq ayaa soo gaari jiray, makhluuqoo kaiirun fara badan ayaa sheekhaa kusoo qulquli jiray boqorka, oo makhluuqaasoo min alfuqahaa'i ka mida, fuqahadii, wasuufiyati suufiyadii ahlu khayrka ahayd, walwucaadi culammadii dadka wacdin jireen, washucaraa'i kuwii gabyi jireen oo ammaanta nebiga dareerin jireen kaas imaan jireen. Walaa yazaaluuna mana ka zuulaynin, yatawaasaluuna inay soo xiriirsanayaan ay soo gaargaarayaan, min almuxaram bisha saka laga bilaabo ilaa awaa'ili shahri rabiici alawal, bisha mawlidka bilaawyaalkeeda laga gaaro. Zakay soo bilaabayeen inay soo daataan bisha zako, safar, mawlid, 2 bil ka hor ay bilaabayaan. Wa kaana wuxuu ahaa buu yidhi yacmalu inuu sameeyo meligu almawlida sanatan, sanad wuxuu samayn jiray, waa tii horan usoo marnee shadaraati dahabna uu soo sheegay, fii thaamini shahri, bisha sideedeeduu samayn jiray, ilaa aqwaal badanaa qabtee. Wa sanatan wuxuu samayn jiray fi thaani cashara, 12-ka, liajli ikhtilaafi, khilaafkii dartiisa inuu samayn jiray, alladii khilaafkoo fiihi ahaada weye, mawlidka dhexdiisa ahaada. Wa kaana wuxuu ahaa meligu raximah llahu, Allah u naxariistee, mataa waqtigii akala shay-an wax un uu cuno, shaygoo istadaabahu uu wanaagsado, cunto aad u macaan markii loo keeno, laa yakhtasu midaan gaar yeelin oo ahaa bihi binafsihi nafsadiisa, ama bihi yani shaygaas nafsadiisa ku gaar yeeli maynin. Bal idaa akala hadduu min zubdiyatin, caanihii subagaysnaayoo la macaaneeyey, zubdiyada waa caano la fariisiyo, subag lagu fariisiyo aad u macaan, zubdiyada hadduu ka cuno wuxuu ahaa waa dad cunto ay dadka qaaliga cunaan madaxda, luqmatan zubdiyada hadduu ka cuno wuxuu ahaa, bal idaa akala hadduu cuno min zubdiyatin luqmatan, hal afgelis, luqmadoo dayibatan macaan, qaala wuxuu dhihi jiray libacdi ajnaadihi, ciidamadiisa qaarkood wuxuu ku dhihi jiray: ixmil, bacdigaa iska mufrad isaga rumame, warniyo xambaar, haadaa midkan zubdiyaha, ila shaykhi fulaan u xambaar. Nin culammada jecel waa, mar walba wax macaan dhadhami wuxuu le culammadu ku fiican yihiin. Dadka horena saasay ahaa jireeno, wixii wanaagsano culammadaa lala jecla, laakiin hadda ilaa isu ku dilin. Ixmil haadaa, ilaa kan u xambaar uu leeyahay, ila shaykhi fulaan, sheekh fulaan u xambaar. Wuxuu is leeyahay sheekhaas waxaas macaan hadduu cuno ama duca ka heshaawe, ama aw fulaanata, sheekhadda heble la yidhahdo, xilligaas gabdha caalimaada jiray, sheekhadaas noogu geey, oo miman ah dadkaas manko duul duulka hum ayaguba cindahu boqorka agtiisa mashhuuruuna kuwa lacaan yeela ah bisalaaxi wanaag wey, dad salaax uu ku yaqaano iyo cibaado uu isleeyahay ama duca xataa ayay yahaan. Laakiin hadda boqorada jira sheekh waxa hadduu ka nabad galay buro jooga. Wa kaana wuxuu ahaa Melikulmudafar kariim alakhlaaqi, dhaqamadiisa aad miday u wanaagsan yihiin, kathiira tawaaduci, tawaaduciisu miduu fara badan dadka iskala weyneen, xasana alcaqiidati, caqiidadiisu miday wanaagsan tahay, saalima albidaanati, sirtiisa hoose miday nabad gashay, shadiid almayli, leexashadiisu miday u daran tahay ilaa ahli sunna uu leexdo waljamaaca, dadkaas lagama taaba jirin Ahlusunna Waljamaaca. Laa yunfiqu maba bixin jirinba cindahu agtiisa, yani min arbaabi alculuumi, laa yunfiqu yani ma bixin jirin cindahu agtiisa wax kama bixin jirin, min arbaabi alculuumi, dadka culumta u saaxiibka agtooda waxba ma ka bixin jirin, siwa alfuqahaa'i aan ahayn, walmuxadisiina aan ahayn, inta ka soo harto wixiisa dhan dadka culimada ahlu fiqiga ahlu xadiidka ah lahaa, caamo dhankaan waxba kuma lahayn.
Waman shaksi, shaksigaas duul cadaahumaa labadaas culimo ka soo harta, oo culimada dee ahlu fiqiga oo iftooda iyo ahlu xadiiska, labadaas dadka ka soo haray, laa yucdihi mankaa shay-an, waxba ma siin jirin, ilaa takallufan, isdhibid maahane, kan iska jeedi maahane, uguma baxda asaga. Laa yaakul dacaamaka ilaa taqiyun, sooma dheh? Almaru maca man axaba, asaga caalim ahay, cuntadaada iyo soconayo nabigu ilaa taqi maahane. Marka ahlullaahi uguu roonaa jira dadka ahlu ardaalka, kuwaas iga jeedi la dhihi jira, dhibay ku ahaan jirta waxsiintooda. Intahaa, maxaa kaa dhammaaday? Hadalkii Wafayaat Alacyaan Ibni Khallikaan. Sheekheena marka wuxuu rabaa inuu istidraagaad sameeyo marka, ilan wuxuu nusuus badan oo nagu aqriyay, kutub badan oo maraajica, waa Sheekh Cuthmaan saaxib kitaab. Qultu, waxaan leeyahay, yidhi sheekhu, waqad xaqiiqi adaala, waa dheereeyey, Ibnu Khilikaan, ina Khilikaan, fii dikri maxaasinihi, meliga mudafarka wanaagyaalkiisa sheegidooda aad u dheereeyey, anaan soo guurin karin maahane, iyo wathanaa'i, ammaantiina waa dheereeyey, calayhi, boqorkaa la ammaano. Uma markuu wax badanoo ammaano ku sheegay uu qaala Ibnu Khalikaan wuxuu yidhi: lam adkur, ma aanan sheegin, canhu, meliga, shay-an, waxba kama aanan sheegin, calaa sabiili mubaalaqana kuma sheeginayo, ku xeeldheeraan ka badbadin aan ka badbadinayo igama ahanuu yidhi wey. Bal kullu maa, shay kasta shaygoo, dakartuhu, maaga aan sheegay oo boqorkaas aan ku sheegay, can mushaahadatin aan uga sheego yidhi, ayuu ka ahaaday aragti iyo waciyaanin, muuqaal. Asuu ku zaman ahaan sheekhan kitaabkan iskale meligaasi isku waqti ahaayeen. Marka waxaa la yidhi laysa alkhabaru kalmucaayana, Ibnu Kathiir iyo Dahabi iyo rag looga sheekeeyey ahaayeen, laakiin ninkaanu anaa arkow leey, ka badbadin igama ahayne, ishayda iyo macallin ahayd uu yidhi. Wadakara, wuxuu sheegay, waxaa sheegay tarjamatahu, waayahay, Malikulmudafar, yani tarjamadiisa, aakharuuna, culummo kale, kuwaasoo aakharuuntoo kaiiruuna, fara badan. Intaasan saga gaabsayna. Wuxuu leeyahay yani dad badanaa ka taariikhiyay Malakulmudafar, laakiin intaan waa inta jibaasha xagga yani taariikha, cilmiga taariikha lagu yaqaano wey. Sheekha Ibnu Rajab iyo Ibnu Khalikaankan iyo Dahabi iyo Ibnu Kathiiri iyo Suyuudi iyo Sakhaawi iyo ragga. Wuxuu rabaa marka magaciisii oo hore aan ku soo marnay, magacyadiisii sheekha inuu dabdiyo si aan dadku ugu gafin, inuu dabdiyo rabaa wey. Waaya, ilaa waxaan soo marnay awalu man axdatha iqaamat alixtifaalaat ixtifaali bilmawlid saaxibu Irbil almelik almudafar Abu Saciid Kukubuuri Ibnu Zaydin Cali Buktukiin. Magacyadaas o dhan kuu dabdiyo, macnaha kuu shaqalo. Wuxuuna ka soo qaadanaa isla sheekhaan wey. Wuxuu yidhi waqaala Bnu Khilikaan, wuxuu yidhi aydane, wuxuu yidhi hadalkii hore marka uu sheegay inuu dabdiyo rabaa magacyadiisa, Kukubuuri. Magacaas Kukubuuriga muxuu ahaa marka? Kukubuuriga wuxuu ahaa Abu Saciid Kukubuuri, isaga kunyadiisii socotay ahayd, magaciisa Cali ahaa. Kukubuuri isaga mubtadaysa marka bidami lkaafayni oo ahaaday, labada kaaf godkooda oo ahaaday. Kukubuur, kow kabuu hadhihin, labadaa kaafoo baynahumaa dhexdooda waawun ay ahaatay, waawdoo saakinatun reeban, kuu. Uma baaun ay ahaatay, ba'doo muwaxadatun la hal dhibciyey, ba'doo madmuumatun la goday, kubuu. Uma waawun ay ahaatay, waawdoo saakinatun reeban, waawdoo bacdahaa ba'daas ka dambeyda, maya, waawdoo bacdahaa waawda gadaasheedana raa'un ay ahaatay, Kukubuuri. Wahuwa magacaasna ismun waa magac, magacoo turkiyun, af Turkiya loo nisbeeyey. Macnaahu, magacaas macnihiisu, bilcarabiyati xaal oo ahaaday di'bun asraqu waay, waa dhurwaay bulug ah waay. Asraqa waxaa la yidhaha bulug, indhaha markuu indhihiisa iyo jirkiisu bulug bulug yihiin, dhurwaayga bahal u babac dhigi kara, xataa libaax waa ka ordaa. Marka saasay culimadii dadkaas Turkiduna saasay u maxabo badan yihiin. Ninkan wuxuu ahaa nin bahal ah wey, marka diibu asraq wey. Wa buktukiina asna bidami lbaa'i oo ahaaday, ba'da godkeeda, ba'di almuwaxadati la hal dhibciyey, wa sukuuni lkaafi oo ahaaday kaafka reebkeeda, buk, wa kasri taa'i, buktikiin, buktikiin, kaada hoos dhigiddeeda, kaadaasoo almuhanaati la laba dhibceeya, min fowqihaa xagga dusheeda, buktakiin waay. Walkaafi oo ahaada buktakiin, wa kasri lkaafina waa ahaada kiin, wa sukuuni lyaa'ina wuu ahaaday ya-da reebkeeda, ya-daasoo almuhanaati min taxtiha hoosteeda laga laba dhibciyey. Wa bacdaha ya-da gadaasheedana waxaa aada nuun, buktukiin. Wahuwa buktukiinku ismun turkiyun aydan waa yidhi, asna waa magac iska caalam oo Turkiyaho sidoo kale. Intaha hadalkii dabdiga Ibnu Khilikaan waa dhammaaday.
Wa Irbil ku yidhi sheekhu, Irbil magaaladaas oo magaaladu ka talin jiray, bikasrin oo ahaaday lafdigaas irdhe, uma sukuunin oo ahaada ra'da, wa baa'in oo ahaada ba'do muwaxadatin lahal dhibciyey, ba'doo maksuuratin Irbil, walaaminna waa ahaaday Irbil, biwasni ithmid ayuu ahaaday ama xaaluu yahay ithmid oo indhakuul ah. Ithmid, ithmidkaasoo oo baalkan indhaha lagu kuusha ayuu ku wasaniyo ka wadaa wasan xagga sarta, yani sarfiga. Wadaalika ma sidiiba aniga aan uga soo guuriy waa sheekhe fii Mucjam Albuldaan, kitaabka la yidhaha Mucjam Albuldaan, Sheekh Yaquut Alxamawi la yidhaha iskale, iyo Walubaab fii Tahdiib Alansaab, ansaabtuu ka hadlaa cilmu nasabka. Hadda waxaan soo marnay wacala alkhaanaqaah wuxuu ku bixin jiray 100,000. Khaanaqaahu muxuu yahay? Mawlacan inteesa laga keenay? Walkhaanaqaah dabdiga ku wadaa kamaa fii Taaji Alcaruus siduu ahaaday kitaabka Taajulcaruus, waa sharxi alqaamuus ah wey, qaamuuskan weyn oo qaamuusulmuxiidka carabiga ayuu sharxaa. Khaanaqaahu waa ribaadu suufiyati, suufiyada culammada ahlullaahiga ahlu cibaadada mawlacooda waa ribaadka meesha u xaraysanoo mawlaca, wa mutacabadihim makaanu cibaadaysigooda waa. Waaya faarisiyatun waa khabar bacda khabar, waa mid luqada farisiyada loo nisbeeyo, lafdigan carabi maaha. Khaanaqaah luqada eeraanka waa. Asluhaa markii hore waxay ahayd khaanahkaah, af carabiga khaanaqaah ka dhigay, khaanahkaah oo ahaa intaha. Wa fii mowdicin, mowdic waxaa ku sugnaaday yuri sheekha, mowdicoo aakhara kale, mowdicoo min Taaj Alcaruus ka mid a, mar saasuu u dabdiyey. Aslu lkhaanaqaahu mar kale yidhi, khaanaqaaha asalkiisu buqcatun waa xarun ama meel, buqcadoo yaskunuhaa ay degaan ahlu salaati waalkhayri wasuufiyati, ahlu salaadaa degaan oo ahlulkhayriyaa dega, wasuufiyatuna waa degaan. Waa cadfu khaas cala alcaam, ilaan salaada caamsan oo suufiyadu yani dad badan oo suufiye ahayn ahlu salaada, suufiyaduna waa degaan, ayagaas ku shura. Wanuunu nuuntuna maftuuxa, khaaniqaaha dhihin, khaanaqaa nuuntu waa maftuuxatun mid la kordhigay. Wa qaala Almaqrizi wuxuu yidhi, qaala Almaqrizi, Maqrizi waa sheekh lugawiya, waqad xadaat, khaanaqaadaas way soo dariday fil islaami, islaamka, fii xuduudi 400, qarniga 400aad xuduudeeda, 400oo qarniga ayay soo dariday, lama aqoon jirin ka hor. Wa jucilad waana la yeelay limutakhali suufiyati, suufiyada meel ay ku gooni noqdaan, fiiha dhexdeeda laga yeelay, licibaadati illahi ay u gooni noqdaan tacaala, waa meel suufiyada ay galaan, mowlacu khaasa wey. Waxaan kaloo soo marnay ninkan inuu bixin jiray. Qaala Sibdu wuxuu yidhi, xakaa bacdu man xadara simaad almudafar, sabtii Melik Mudafar oo tagay. Simaadku muxuu ahaa? Eraydu kuu dabdina. Wasimaadu maa waay? Waa maqaar, waa shay maqaara, yumaddu la taago, liyuudaca, likay yuudaca, si loogu dejiyo, caleyhi maaga addacaamu cuntada, filma'aadibi allabaryaalka dhexdooda. Yani saxamo waaweyn dadkii lalama kala gaaree, yani bahaladan hadda bacda iyo kiiska la yidhaaho kale waay, oo maqaar weyn ah oo 100 qof ay soo geli karaan ayaa la fidinaa, cuntada dhanaa lagu shubaa. Iyo wanaxwihaa, ma'aadibta waxyaalaha lamida oo maqaayadaha iyana way isticmaalaan. Wadalika ma fi lmucjam alwasiid, waa la helaa, waa kitaab hal mujalad aad u fiican oo qaamuus. Wa fi lqaamuusi, qaamuus iyo washarxiga waxaa ku sugnaa waayahay, samada wuxuu solay oo shiilay aljadya orgigii samdan solid, fa huwa jadyigii masmuudun waa mid la solay, wa samiid mafcuul iyo faciil, waa mid la solay. Yuqaalu dalika la yidhaha idaa yani natafa shakhsigu hadduu tifo canhu can iljadyi suufahu dhogortiisa bilmaai alxaari, bilmaai biyo uu ku tifo, biyaho alxaari ee kulul, liyushawiyahu si u shiilana oo u tifo wey. Carabtu ay sameeyaan neefka biyo kulul inta maqaarka dub laga dhigo oo dhardhaar iyo la geliyo, la shiilo, ridiyo fadhida oo dhexda khudaar iyo laga geliya la iska cunayaa wey. Cunto aad carabtu ilaa hadduu yaqaaniin. Taasaa simaad laga wadaa. Marna wuxuu gogoshiina waa la yidhi, marna neefkaasaa sima. Marka simaadka wuxuu isku bedela xoolaha dhan xoolo lasoo shiilay ahaayeen. Waxaan hadda oo lagu leeyahay intaasoo xoolay ahaayeen, meeqaan kusoo marnay? 5000 ra'si mashwiyan, 5000 oo neef oo ariya oo sidaa loo shiilay. Ka waran ninka dhaqaalihiisa? Saa mawliidaan dhignaahan leenahay, saasaa loo soo dhigay. Inta xabadoo dooraa la qalayo, hal riyo iska tacbaan, ninkaas laga daba tegi maayo.